Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, marka koowaad Ramadaan kariim. Ramadaantu waa bil cibaado oo aad iyo aad muhiim u ah. Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta oo fadligeeda iyo barakadeeda hela, dembi dhaafna hela, Ilaahay ka hela, cadaabtana looga xoreeya, Allah naga dhigo. Intaa kadib, qiso muddo fog dhacday oo wakhti badan laga joogo oo Ramadaanta ku saabsan oo aad u kooban oo aan jecelahay inay dad fara badan ay ku cibro qaadan doonaan ayaan jecelahay inaan hawada idiin soo mariyo. Aniga iyo nin aan saaxiib nahay ayaa waxaanu galnay dukaan Carabtu ay leedahay ee oo lagu iibiyo hilib xalaal. Waa 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, bartamihii 90-meeyadii dalkan Ingiriiska. Markii aanu dukaankii galnay oo safka u galnay inaan hilibka iibsano ayaa waxa soo galay nin Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo aad iyo aad iyo aad khamri u cabsan, ogana soo uraysa, gacantana ku haysta, isla mar ahaantaana dhacdhacaya. Dadkii oo dhan dukaanka ku jira ayaa dhibsaday walaal Soomaaliyeed oo muslin ah oo khamri cabsan bil Ramadaan, gaar ahaan 10kii dambe. Waa iska garan kartaa, dadka xoogaa yara way isbedeleen, waxayna dhibsadeen dhibaatada walaalkaas ka muuqata, wanaagna way la jeclaayeen. Queue-gii intuu soo dhaafay ayuu meeshii ka qayliyo, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaad hilib iga iibisaan." Nimankii hilibka iibinayay mid ka mid ah ayaa si jees-jees ku jira wuxuu ku yidhi: "Khamri baabaad cabsan tahaye, maxaad adigu hilib xalaala ku falaysaa?" Ninkii Soomaaliga ahaa wuxuu ku celceliyey: "Hilib xalaalaha laiga iibiyo, hilib xalaalaha laiga iibiyo." Dabadeedna waxaa dhacday in markuu dhowr jeer ku celceliyey oo si ka jana loogu jawaabay ayuu ninkii Soomaaliga ahaa wuxuu yidhi hadal cajiib ah oo aad culays iyo miisaan u leh. Wuxuu yidhi: "Khamriga inaan cabo naftayda iyo shaydaan ayaa khamriga inaan cabo shaydaan ayaa igu kalifay oo naftaydii ka adkaaday, laakiin anigu ma doonayo inaan dibnahayga hilib xaaraana geliyo, ee fadlan hiliba laiga iibiyo." Ninkii dukaanka lahaa oo Marookaan ahaa ayaa arrintii aad u saamaysay oo ka daqnaday. Dabadeedna dhowr wasladoodoo hiliboo waaweyna ayuu siiyey, wuxuuna ku yidhi: "Bilaash u qaado, waana kuu ducaynaya." Ninkii Soomaaliga ahaa isagoo faraxsan oo khamrigiisii wato oo dhacdhacaya ayuu baxay. Inteennii dukaanka ku jirtayna kulligeen waanu wada aamusnay, annagoo oo dib u fiirinayna ninkaa hadalka uu ku hadlay. Sheekadan waxaan idinkugu sheegayaa waxay tahay: addoommada Ilaahay ha xukmin oo adigu eed ha u soo jeedinin. Danahooda iyo duruufahooda Ilaahay baa ka warqaba. Markaad aragtid qof dhibaata ka muuqato, u ducee kana aamus ama u nasteexee, laakiin alkooliistaa tahay, noloshaad ka dhacday ha ku odhanin. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu adiga Rabbigaa kaaga dhow yahay. Gaar ahaan wiilal yaryar ah oo kutubo yaryara oo risaalooyin oo niman culummo ah ay qoreen akhriyey oo mooday inay jannadii ku jiraan oo Cumar iyo Abubakar la mid yihiin, Abubakar Sidiiq la mid yihiin, oo magacyo qurux badan sheegta. Rasuulka sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: qofka muslimka waxaa lagu yaqaanaa marka wax laga weydiiyey astaamihiisa, afkiisa iyo gacantiisa ayay muslimiinta kale ka nabad galaan. 24-ka saac niman culummo sheeganaya iyo wiilashaas yararkaa ayaa dad kale oo Soomaaliya oo wadaaddo ah ama muslimiin ah ama akhyaar ah amase duruufo adduunka ay haystaan xagxaganaya oo ceebaynaya. Dadka ceebtooda laguma diranin. Waxaan oga baxayaa videogan aayad cajaa'ib ah oo aan aad u jeclahay oo tidhaahda: "Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa." Ilaahay baa og qofka taqigaa oo jannada gelaya oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, ee idinku naftiinna ha dahiranina. U arag qof kasta inuu adiga kaa fiican yahay, Ilaahayna kaaga dhow yahay. Ramadaan mubaarak. Madaxweynaha mustaqbalka idinla hadlay. Waa mahadsantiin.